Codkan aad maqlaysaan muuqaalkiisa keliya waxaa lagu baahin karaa linkiga Telegramka. Waa muuqaal dhagarqabe ka tirsanaa kooxda Shabaab, bistoolad watay, isaga howlgal soo aaday inuu wax dila rabay, laakiin inta la dilay dhowr xaba lagu dhuftay, dhiiggiisa sida roobka oo kale dhulka u daadsan yahay. Bistooladana waxaa loo saaray xabadka, dabadeedna muuqaalo iyo sawiro ayaa laga qaaday. Qaybo ka tirsan sawirada halkan oo kugula wadaagi doonaa waxaa gelin doonaa foolka yar, laakiin muuqaaladiisa oo dhammaystiran, isaga oo xitaa wejigiisa la fahmi karaa, dhiigga sida roobka oo kalena eeridiisa oo dhan uu ugu daatay, siduu uga baxayeyna sida biyo meel qulqulayo oo kale dhiiggiisa uu noqday. Linkiga Telegramka ayaa kuu geen doonaa. Tani waa fariin wanaagsan oo asaakay kusoo toosan kartid. Waa dhagarqabe, wuxuu rabay inuu isaga wax dilo, laakiin isaga ayaa si xun loo dilay. Taasi dadku waxay ku tilmaamaan waraabihii inuu isaga wax cuna doontay isaga lasoo cuno oo kale. Sheekadan waxaa rabaa marka hore maalin wanaagsan. Waxaa rabaa muuqaalkan inaad joojisid cabsidii dhagarqabayaashan dadku inta badan ay ka baqi jireen. Muuqaalkan waxaa la mid tahay askariga furumaha dagaalka jooga oo kale markaa ka qayb qaadatid sheeko ku saabsan jabka kooxaha khawaarijta ee waqtigan Soomaaliya laga sii ciribtiraya. Marka muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale, la wadaag sheekadan. Waa midda ugu wanaagsan oo aad maanta faafin kartid. Waa isweydiinaya marka, halkee ka dhacday sheekadan, goormeena dhacday? Ninkan dhagarqabaha waxaa lagu magacaabaa Cabdiqaadir Xaaji Eedow. Howlgalkanna wuxuu ka dhacay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka si loo eego marka sheekada noocan oo kale ah waa mid dad badan oo Soomaaliyeed ka farxad gelin karto, sababtoo ah ninkan isaga ayaa rabayba inuu wax dilo, isaga ayaa dhagar u socday inuu dhibaateeyo bulsho aan waxba galabsanin. Si lamida ciidamada furmaha dagaalka jooga ayuu doonayay inuu halkaa dhibaato gaadmaa ka geysto, laakiin way dileen, madaxa iyo xabad fujiyeen ilaa uu ka dhintana rasaasta ayay la dhacayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ila wadaagtay qeyb ka tirsan muuqaalada ninkan laga soo duubay waayahan dambe. Marka si guud shalay sidoo kale qeybo ka tirsan Shabeellada Dhexe ilaa iyo gobolada dalka waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay Shabaabka iyo ciidamada dowladda ilaa iyo Jubbooyinka. Dhagarqabayaasha markan waxaa ku soconaya dagaalkii ugu cuslaa oo la doonaya in lagu afjaro. Dowladda Soomaaliyana qorshaheeda wax kale ma ahane, waa wax soo sanadaha soo socda ama bilooyinka soo socdo. Waxay dooneysaa in dalka oo dhan ay la wareegto sugitaanka ammaanka iyo dagaalanka Shabaabka lagula jiraba. Taa iyadoo ka duuleysan waxay dooneysaa in mashruucii nabad ilaalinta lagu yeeri jiray ee 10kii sano ugu dambeeyey ciidamada Soomaaliya aan ahayn ee ciidamada loo yaqaana midowda AMISOM amaba ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee mashruuca badan ku cuni jiray in lasoo afjari doono mashruucooda oo dhanba. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa ka go-an inuu diyaariyo ciidan la dagaalami kara Shabaabka, kana saari kara dalka oo dhan, lana wareegi karo eelaboorka Aadan Cadde, xarunta AMISOM, si lamida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xarunta madaxtooyada uu degan yahayba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa rabaa marka fariintan inaad noqotid qofka ugu horeeya ee dhiirigelin karaba askarteena. Qabo, la wadaag saaxiibadaada kale.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.